Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak walaaladay, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ii rajeynayaa dhammaantiin insha Allah caafimaad meel walbood joogtaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteyda, maanta waxaan noo wadaa sidaan u sameysano insha Allah digaaga jiirta ah. Anaga meesheena kibfiliya looga yaqaanaa. Marka sidaan u sameysto ayaan idinla wadaagayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda halkan alwaaxa waxaa ii kor saaran waa digaaga jiirka ah ee lafta aan lahayn ee jiirka keliya ah insha Allah. Qeybteeda jiirka ah, digaaga qeybteeda jiirka ah aan idhaahdo. Marka hadda si yaroo balbalaaran ayaan usoo googoostay. Waxaan hadda isku dardarsanaynaa xawaashyadii aan ku darsan lahayn insha Allah. Hadda halkaas waxaa iigu jira saxanka waa xawaash yar oo xawaash gaari ah, xabad maraq digaaga, barbarooniga shiidan iyo filfil. Waxaan hadda ku darsanayana waad aragtaan waa xawaashka loogu talagalay digaaga in lagu daro. Kanna waa mid caraf caraf iska ah insha Allah. Marka hadda intaas ayaan isku dardarsanayaa, kadibna waxaan ku darsan doonaa oo kale kamsar iyo toon tuman. Asxaabteeda, waxaan kaloo ku darsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo kamsaro iyo toon noo tuman insha Allah. Mooygaas ayuu noogu jiraa, hadda ayaan tuntay iyadana. Marka hadda waxaan kusoo daraya waa kii carafta ahaa aan idin tusinayay, baakada buluuga ahaa insha Allah. Intaas ayaan isku dardarsanaynaa. Waxaana marmarsan doonaa insha Allah kiibkeena ama digaageena jiirka ah insha Allah. Isla socod wanaagsan marka asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabteeda, marka hadda waxaan kusoo darsanayaa oo kale xawaash yar oo kale oo isku jirjira insha Allah ayaan isagana kusoo darsanaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa digaaga inuu si fiican yacni shiir shiir iyo waxoo dhan uga baaba'o oo maasha Allah bahal yaroo caraf badan oo macaan nooga soo baxo hadduu Ilaahay yiraahdo ayaan rabaa. Marka hadda waxaan ku qasanayaa waa yoghurt, qaando yoghurt camal ayaan ku darsanayaa insha Allah oo aan ku qasayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyo kuma qasaayo insha Allah, saliidna kuma qasaayo, yoghurtigaas ayaan ku qasanaynaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaya waa in yar oo sokor ah insha Allah. Waxaan kaloo ku darsan doonaa kamsaradeennii iyo toonteennii noogu diyaarsaneed halkan insha Allah bidnillaahi kariim ayaan iyadana kula qasan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, sidaad aragtaanba. Marka hadda intaas waxaan ku kordhinayaa oo kale jeex liin dhanaan ah insha Allah. Liintaasna waan ku tuujisanaynaa jeexa dhan. Asxaabteeda qaaliga ah, ka raali noqda, caruurta ayaa meeshaas dibadda ku ciyaareysa. Marka xoogaa buuqbuuqoodii qayladooda ayaa soo yara gaareysa. Marka idinkan dhegeyna hadday soo gaaraan ka raali noqda. Marka hadda liin dhanaanteeni ayaan sidaas ugu tuujisanaynaa insha Allah. Kadibna waan isku qasanaynaa waxeenii meesha noogu diyaarsanaa, xawaashyadeenii waan isku qasqasanaynaa insha Allah. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Maraq digaaga ayaan ku jijibinayaa. Maraq digaaga waa kii kukuusnaa maaha kii budada ah. Marka waa inaan ku dhex jijibiyaa oo si fiican aan u burburiyaa. Marka mulqaacada ama qaandada ayaan ku dhex qasayaa, waan ku jijibinayaa insha Allah. Sidaad aragtaanba sidaas ayaan u jijibinayaa, waan u qasanaynaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta igu xiran oo dhan waa aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Asxaabta maalin walba commentiyada iisoo qorto i dhiirigelisana aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Marka asxaabta cusubna waxaan leenahay nasoo booqda insha Allah. Haddaad nasoo booqataana subscribe-ka noo saara, hanagala baqeylina, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan soo qaatay saxnigii aan ovenka kula gashan lahaa. Ovenka ayaan ku sameynayaa, ma shiilaayo, saliid kuma shiilaayo. Marka ovenka ayaan gelinayaa insha Allah, waan ku dubanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaas ayaan u wada saarsaaranaynaa. Marka hadda waan ku dul shubanaynaa insha Allah xawaashyadeenii, spiceskeennii aan soo diyaarsanay ayaan dusha sidaas ugaaga shubayaa tartiib. Si fiican ayaan ugu shubanaynaa insha Allah. Qaybtaas ayaan hadda ku shubtay, waan marmarinayaa, waan gadgadinayaa, sidaas ayaan u gadgadinaynaa. Ujeedid si uu lafta uga gala ayaan rabaa insha Allah. Haddana korka ayaan kaga shubanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Tartiibteena degdeg ma jiro, tartiib ayaan ugu shushubanaynaa. Si fiican ayaan ugu shushubayaa insha Allah si uu lafta uga galo oo u gaaro hadduu Ilaahay yiraahdo. Weliba waxaa sii fiican markaa intasaan oo kale u marmarisid, adiga saacad camal aa fridge qaybta kore iska gashatid oo qabowga caadiga ah.
Oo saacad camal uu kuugu jiro kasii fiican, oo dhexda iyo dhuuxa iyo laftaba uu si fiican uga galo. Laakiin aniga hadda qadadan dedejinaya, insha Allah, ma sameynayo sidaas. Waxaan marka hadda ovenka wuu noo shidan yahay, insha Allah. Marka aniga hadda sidaas ma sameynayo, laakiin sidaas ayaa fiican. Mararka kale oo waqtiga fiican ahaayo waan sameeyaa, insha Allah, markaas ayuuna aada ugu sii fiican yahay. Marka hadda, asxaabteeda qaaliga, sidaad aragtaanba waan iswada gaargaarsiiyey si fiican ayaan xawaashiyadeennii, spiceskeennii u marmarsanay, maasha Allah. Haddana waxaan soo qaadanayaa aluminium, dusha ayaan kaga xirayaa oo qab kaga siinayaa, insha Allah. Kadibna ovenka oo noo diyaarsan ayaan gashan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka sidaas ayaan qab ugu siinayaa, inuu meel yar ka neefsado ma rabo. Waan ku wada xirayaa, insha Allah, sidaad aragtaanba. Saas markaan ugu xirnana, ovenkeenii oo 250 ah, annaga hadda 250 ayaa noogu badan uu noogu egyahay. Inta ugu badan yacni uu ku gaaro waa intaas. Marka 250-keygii ayaan ku wada shitay, waan kululeystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda already wuu noo kululaaday. Marka hadda waxaan gashanaynaa ovenkeenii, insha Allah. Ovenka ayaan gashanaynaa oo u qaadanaynaa ugu yaraan adiga saacad ama 50 daqiiqo ama 45 daqiiqo, intii uu yacni aan u aragno inuu noogu bislaado ayaan arkaynaa, insha Allah. Marka hadda cabaar ayuu noogu jiray, nus saac camal ayuu noogu jiray, 25 daqiiqo. Waa aragtaa siduu u ekaaday, maasha Allah. Marka qoyaankaas inuu waxaa la rabaa gursado hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda wuu noo gursaday, kadibna waan kala soo baxnay. Hadda kadibna waxaan gashgashtay birta roodhida iyo wax lagu kululeysto ayaan haddana sidaas ugu dubinayaa, insha Allah. Kulli sidaas ayaan ugu soo dubayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, markaan birti kusoo duwanay oo kusoo qalajisanayna, sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad aragtaan siduu u ekaaday quruxdiisa, maasha Allah. Macaankiisana kaba sii daran, isagoo kuu bislaaday oo maasha Allah ah, oo birtana aan kusii qalajiyey oon kusii dubay. Ansalaatadeeni ayaa halkan noo Salaatadeeniina halkan ayay noogu diyaarsan tahay. Liin dhanaanteeni basal yar ayaan kusoo gogoosanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Liin ayaan soo saaranay, maasha Allah. Mindideeniina wata aan ku gogoosan lahayn. Tartiibtaada iska qaday waaye, waxay doonto ku cun. Marka anaga hadda bariis yar ayaan u karsanay, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaad aragtaanba, kiibkeenii ama digaageenii jiirta ahaa sidaas ayuu noogu soo baxay markaan sameysanay, maasha Allah, ee aad aragtaan ee quruxda badan. Marka idinkana haddaad ka heshaan, like, share garee, walaaladaada iyo asxaabtaada la share garee, commentigana noo reeb, insha Allah. Waa noo dhiirigelin. Waxaana nigaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.